Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegramne waan idinkula wadaagnaa. Dhinaca Duni Xora Telegramka waad iman karaysaan. Muuqaalada iyo xogaha aan jecelahay in aan halkan idinkala wadaago qaarkood way adag tahay in muuqaal ahaan aydun u aragtaan marka loo fiiriyo soo bandhigidda barahan iyo coin ay gacanta ku hayaan, oo aad ay u adag tahay inay aqbalaan xaqiiqda iyo waxaa dunida ay ka wadaan, balse Telegramka ayaydun ka heli karaysaan xogaha muuqaaladaasi. Like, subscribe, share, adiga beni kama gadnaa, wax badan ayayna Crypto Somali Media ka saacidi karaysaa. Waa 26-ka Juun 2024-ka. Qodobo kala duwan ayaa jeclaa barnaamijkeena inaan kusoo qaato. Qodobka ugu horeeya barnaamijka Duni Xora aan idinkula wadaagi doonana maanta waxaanu si gaara ugu soo qaadan doonaa xaaladda dhinaca marka ay noqoto isbahaysiga BRICS la yiraahdo, codsigoodii oo si weyn u socday duniduna wadamo aad u fara badan oo kala duwan ay codsanayeen ayaa iminka waxaa lagu soo warramaya, sida wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushku Lavrov uu sheegayo, in albaabada la isugu dhuftay in codsiga dalabaadka isbahaysiga BRICS wadamadii ku biirayay uu si weyn u batay, kadibna 10 ka mid ah wadamadan isbahaysiga BRICS la yidhaahdo ay go'aansadeen in bataatanba albaabada la isugu dhufto oo la hakiyo codsiyada qabashada, islamarkaana wadamada doonaya inay ku biiraan isbahaysiga BRICS hadda aqbalaada in isbahaysiga codsi aad u qorto la joojiyey, taasoo macnaheedu tahay culays aada u weyn oo dhinaca isbahaysiga BRICS codsiga wadamo aada u tiro badan ay codsadeen ay keentay in wadamadii hore u codsaday dukumentiyadoodii iyadoo aan si fiican loo diyaarin haddana kuwo kale qabashadoodu ay socoto, balse hadda la taagan yahay waanu joojinay qabashada codsiga kusoo biirida isbahaysiga BRICS oo aan dareemi karayna xaalkiisa. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa hore u sheegtay in madaxweyne Joe Biden uu diyaar u yahay in ay dhici karayso in ciidamo Maraykana ay ka dagaalamaan gudaha waddanka Ukraine. Arrintaas isqabqabsi aada u weyn ayaa ka dhashay, balse gabagabadii qeybaha dambe marka loo fiiriyo aqalka golaha Pentagonka ayaa iyaguna afhayeen u hadla waxa uu sheegay in dhammaan aragtida ku aadan in ciidamo Maraykana ay ka dagaalamaan gudaha Ukraine dagaalka isbahaysiga NATO Ruush ku dhex maraya ay tahay mid ay adag tahay xilligani in xaqiiqdeeda la gaaro, mustaqbalkuna aan laga hadli karaynin bal waxay dhici doona. Balse hadda Pentagonku waxaa jiro xiriir aada u weyn oo dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga dhinaca telefoonka kala xiriira in ay wada sameeyaan xilliyada qaar wadahadallo ku aadan qadka dhinaca telefoonka oo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanku iyo tan Ruushku ay ka wada hadlaan. Qadkaas ayaana hadda 2024-ka bisha lixaad dib loo soo celiyo oo muddo hakadii uu ku jiray. Balse haddana marka ay noqoto ciidamo Maraykana su-aashaas ku aadan inay ka dagaalami doonaan gudaha waddanka Ukraine, balanu virino afhayeenka dhinaca markay noqoto aqalka Pentagonka Patrick Ryder waxa uu ka dhahay.
What's the difference between doing this and having U.S. military boots on the ground?
Yeah, thanks for the question, Liz. What I'd say right now is just I'm not going to comment on any reports of internal discussions or proposals that may or may not be under consideration. The bottom line is the president and the secretary have been clear that we're not going to send U.S. troops to fight in Ukraine, and that won't change. So I'll just leave it there. Okay.
Hadda ma ka hadlayo waxyaabaha hoose iyo qeybaha xogaha hoose ee jira, balse si guud marka loo hadlo weli ma jiraan ciidamo cad oo Maraykanku u geynayo gudaha waddanka Ukraine, laakiin sawaariikhda ATACMS-ka iyo xogaha dhinaca sirdoonka ee lalisyada marka loo fiiriyo diyaaradan RQ-9-ka ama Global Hawk la yiraahdo ee Badda Madow iminka beryahan dul wareegeysay, ciidamada Ukraine iyagoo isticmaalaya gantaalkan ATACMS la yiraahdo ay ku weerareen xeebaha dhinaca markay noqoto jasiiradan Crimea la yiraahdo, oo ilaa iyo 120 iyo dhowr qofood dhaawacyo ay kasoo gaareen ATACMS watay sawaariikh ahaan markay noqoto ay ku xiraayeen rasaasta dhinaca markay noqoto cluster ammunitionka la yiraahdo ee sida usoo dhaca bambooyinka yaryar oo kale marka gantaalku korkaadu ku dul qarxo, islamarkaana khasaare aada u weyn shacab ahna gaarsiiyey, saddex qof ama laba qofood oo caruur ahna ay ku dhinteen. Buuqeeda ayaa jira. Rajaankuna waxay dhaheen Ukraine awoodu ma laha ee dhulka Ukraine oo qura ayaa gantaalka ATACMS-ka laga soo gamay, Maraykanka keenay.
Joe Biden ansixiyey cluster ammunitionka ATACMS-ka Ukraine inay isticmaasho. Diyaaradii Maraykanka ee Global Hawk ayaa maamuleysay oo xogta siinaysay ereyada dadka ay ku badnaayeen iyo xeebta. Waxyaabahaasoo dhan, satellite-ka, diyaaradii Maraykanka iyo hubkii Maraykanka ay ahaayeen, waxaa 120-ka qofood ee shacabka ee gobolkan reer Crimea, markay noqoto jasiiradda, dhaawac uu ku gaaray. Ciidamo Maraykanana shaqadaas qabanayay. Aragtidu halkaas ayay ka imaanaya marka aad maqasho ciidamo Maraykan ah ayaa gudaha wadanka Ukraine ka dagaalamaya, iyadoo ay jiraan in macalimiin iyo tababarayaal ka socda isbahaysiga NATO oo idilba ay gudaha wadanka Ukraine ku sugan yihiin. Laakiin haddana kontaraad qaatayaasha ama heshiis qaatayaasha kala duwan ee dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo caloosha duushaqaystayaashooda kale ee dunida ayaa iyaguna gudaha wadanka Ukraine jooga. Arrintaas ayaana keentay in Maraykanku hawshaas iminka uu ka hadlo, qaab caynkana ayayna taagan yihiin uga hadlidooda markay noqoto. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa baahiyey inay jiraan xogo la isla dhexmarayo oo gudaha madaxda sare ee wadamadan Yurubiyanku ay isla wadaagayaan sirdoonkoodu iyo wasaaradaha gaashaandhiguba ay jirto oo ku aadan in NATO ay doonayaan iyo Yurubiyanku intuba sidii loo isticmaali lahay hubka nucleerka oo macmal ah gudaha wadanka Ukraine. Arrintan 2023-kii ayay cabsideedu jirtay. Deegaankan la yiraahdo ereyada Zaporizhzhia iyo ee inta u dhaxaysa gobolkan Kherson la yiraah ayana buuqeedu uu ka tagnay. Raashiyaankuna digniin aad u fara badan ayuu arintaasi ka muujiyey, laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa in xilligaasi akhyaartu ay dib u dhigteen ruwaayadoodan ku aadanayd in ay isticmaalaan hub macmal ah ama kiimika macmal ah oo kalifi karaysa in la yidhahdo nuclear ayaa gudaha wadanka Ukraine Russia ku isticmaalay. Kadib marka NATO iyo Yurub waxaa u furan inta aan Raashiyaanku hubka nuclearka dhinacooda usoo ridin inay hadda kuway hayaan sida ugu dhaqsiyaha badan halkaas ugu ridaan. Laakiin sheekadu weli way gedmi la'dahay, haba gedmi la'aanaatee. Dhibta jirta ayaa waxay tahay sidee bulshada galbeedka looga dhaadhicina gudaha wadanka Ukraine ayuu Raashiyaanku hub nuclear u isticmaalaya, isaga oo marka loo fiiriyo quwad ahaan maalinba taako taako usoo gelaya gudihii wadanka Ukraine, deegaana cusubna u qabsanaya. Xildhibaankan ka mid ah baarlamaanka wadanka Ingiriiska ee Andrew Bridgen la yiraahdo ayaan jeclahay bal codkiisa inaydun maqashaan oo asigu ku dhawaaqaya arrinta.
I've got defense analysts feeding me information, and they're in services, and they're saying that there is going to be a nuclear detonation in Europe.
Who by?
Well, it could be a dirty bomb. I mean, there's a lot of nuclear material floating around in Ukraine from their nuclear reactors. I mean, to create contamination, all you need is some conventional explosives and some nuclear material, and you've got a dirty bomb. They may have already been set off in the Donbass area now.
And that could be the false flag that starts the war.
Yeah. There's many ways it can be done.
Xildhibaan Andrew Bridgen oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Ingiriiska wuxuu taagan yahay xogo dhinaca militariga aan ka helaya waxay tilmaamayaan iyo analyzero kala duwanba in ay jiraan abaabul dhinaca hubka nuclearka oo la doonayo in si dadban gudaha wadanka Ukraine loogu dhex isticmaalo. Annagoo og Ukraine weli qayb ka mid ah macdanta uraniumku inay haystaan, godadka xarumaha koronto ee laga dhaliyo nuclearka ayaana weli Ukraine qaarkood ka shaqeeya, iyadoo goobahaas la isticmaalayo goobo kala duwan oo tiro badan ay jiraan. Sirdoonkii waddanka Maraykanka iyo NATO dhan ay meesha dhex ordayaan oo ay iska fududahay in guryahooda ku yaalla ay hore u qaadaan oo ereyadaas laga tuuro. Iyo dhinaca markay noqoto gantaalada ka dhaca ama taangigan la yiraahdo Challenger 2-ga wadanka Ingiriiska, isaga naftigiisu sawaariikhda ka dhacdo ay ka mid yihiin ama rasaasta laga rido taangigaasi ay wataan dhinaca markay noqoto maadadan iyada naftigeedu depleted uraniumka oo ah qayb ka mid ah hubka nuclearka uraniumkiisi oo daciifa, taasoo haddii la xoojiyo qaab kala duwan noqon karaysa in la yidhahdo Rajaanku hub nuclear ayuu gudaha wadanka Ukraine ku isticmaala. Marka annaga dagaal halaan bayaan gelaynaa. Arrintaas waxaa macquul ah adiga warbaahinta aad la socotay inaysan kula soo wadaagin, laakiin asxaabta ku xiran dunida dhinaca markay noqoto barnaamijkeenan Duni Xora la dhaho, annaga arkeenu waa iska cadiyo aanu taaganahay furinta dagaalka saddexaad ee adduunyada. Adigu haddaadan u warhayn, daday u babismaysaa oo maalin weliba dabka qaaqamaya oo dhinac babis kaga wada, agtaadana kama dheeree babiskaa dhowaan lagu dhiibi doonaa meel walba aad dunida ka joogto. Kenya waxaa ka socda kacdoonkii ugu weynay, waxayna nolosha Kenyaatigu iminka ay bilaabayaan Wixii 1990kii iyo 91-dii Soomaaliya ka dhacayay, IMF ayaa kabaha u gashatay. Waddan ay IMF kabaha u gashatay oo aan lagu kala teginne taariikhda dunidan bini aadamka, 70kii sane IMF dunida qaaradda Africa iyo Aasiya ay dabagedinaysay ma jirin oo nabad lagu waabariistay. William Ruto kontaraadii ugu sarreyso dhinaca markay noqoto kapitalismkeedu gabagabada albaabkeedu ahay, dadkaada nolosha ku qaaliyey, warqadana soo daabac, mushaarka shaqaaluhu iyo dalka gudaha laga qaatana waxba ha ka bedelin, noloshuna ha kala korayso, afarta taajirne iyagu sanka ha ka hadlaan, inta kalene addooma ha noqdaan. Kenyaatigu banaanka ayay arrintaasi kasoo istaageen, iyadoo ay sii dheer tahay in William Ruto doontii Neocoinka tii ugu dambeysay oo uu koro uu taagan yahay. Isbeddelka cimilada waxaa loo baahan yahay in dadka hawada laga canshuuro. Hawadan oksijiinka maraayo waxa uu taagan yahay canshuuraa la rabaa, canshuurta isbeddelka cimilada adduunka la yiraahdo. Haba laga soo taga nahiida dhinaca marka ay noqoto hay-adaha NGO-yada dhinaca haddii laga hadlayo UN ta, laakiin hadda William Ruto iyo dadkiisii way is arkeen. Xaruntii baarlamaanka Kenyana dabay qabadsiiyeen. Sideed qof ayay dhimashadu sii maraysa. Xildhibaanadii maanta ansixiyey koruqaadka nidaamka canshuurta ee Kenya, shaqadii dhinaca IMF ta qaarkoodne indhaha ilkay kala soo baxeen reer Kenyaati dad ah, laakiin sideed qof ayaa bulshada reer Kenya iyagana ka dhimato kacdoonkaasi wada. Laakiin Ruto wax kalena waa u dheeryihiin. Odagii Joe Biden ahaa oo xariga oo u dhiibtay iyo Macron na waa isku dul dagaalayaano. Waxay taagan yihiin Macron oo xarash uga haya dhinaca markay noqoto sheekada farankii Jabuutiyaanka iyo Kenyan shilina wax lagu kala gadaa, iyo Maraykan oo taagan dollar maad waryaado Afrikaana dariishada ka saari kartaa. Adaa arkaya haddaad isku dayayso dollar inaad dariishada ka saarto diidee, hanoo ballana gabartii Barack Obama la dhalatay iyo ciidankeedii inaan kugu soo wajihino oo kugu soo dayno. Waana lagu soo daayo, albaabkay u taagan yihiin odaga. Laakiin waxa uu taagan yahay Joe Biden ow, Haitian kuu qabanahay, iga booti, 400 oo wiiloo Kenyaati oo booliska Kenya ahna waan ku siinayaa, meeshaa doonto la qabo. Bilaqada dahabka ka socota wadankan Haiti ee Faransiiska iyo Maraykanku ay bilaqada ba-an ka geysanayaan, islamarkaana kacdoon aada u weyn oo gumaysiga looga soo horjeeda ayaa gudaha wadanka Haiti ka socda, oo isaga naftigiisu qaaradda Africa dhinaca badda Indian Oceanka ku dhex yaala. Kontaradaasi Ismaaciil Cumar Geeley waxaa la siiyey ninkii la dhexayay William Ruto, inkastoo Ismaaciil aad mooday in uu cagajiid haayo, maadaama ay ku adag tahay in shacabka reer Jabuuti uu ka dhaadhiciyo 20 qof iyo 30 qofood oo reer Jabuutiyaan ah oo gudaha Haiti kusoo dhinta geeridoodu qarin way ku adag tahay, waana adag tahay in dib la isu weydiiyo la yidhahdo: "Ismaaciilow, wiilashaba waxay u dhinteen iyagoo difaacaya xadkii noo dhexeeyay annaga iyo Eritrea, mise waxay ku dhinteen meelaan la garanayn?" Ay kaliftay inuu yidhaahdo: "Waa igu adag tahay khiyaaray sheekadii hiil walaaloo kale oo Hiiraan aan geenayana maaha ciidankee. Ruto, adiga rar." William Ruto waa raraya, waxa uuna geeyey Haiti maanta diyaarada ilaa ku dhawaad 400 oo ciidan oo Kenyaati ah. Laakiin inta aanan arrimaha ciidamada u gudbin, bal aanu fiirina xaaladda ood arki karayso barxadda weyn ee xaruntii baarlamaanka Kenya iyo golihii deegaanka iyo golaha sanadka oo gubanaysa, dadkuna ay gudaha u galeen, xildhibaanadii iyo dadkiina aad arki karaysid meesha ay marayso. Waana meel aysan Kenya iyadu ay maanta mid ay kasoo noqonaysa xaqiiqdii aysan ahayn. Waxauna bilaabay inuu yidhaahdo booliskii Sultan Haiti u diray intii yarta ahaydna qabiilay dabada la galeen, wayna adkaatay. Sarkaal ka mid a booliska Kenya oo isaga naftigiisu ka tegay shaqadii sarkaalnimo kadib markii boolisku si bareera walaalkii oo ka mid a dibadbaxayaasha ay toogteen, uu dhahay: "Qaranka walaalkay dilaya William Ruto iyo tolkay, ninkii sarreeya hala arko shaatiga waa maho, intaan dhigtay qorigayga ayaana garabka gashtay," ayuu Kenyaatigaas taagan yahay. Arrintu waxay noqotay marka inuu isagana soo diro ciidamo military ah. Hadda Nairobi iyo xarumihii dowladdii Kenya waxaa gacanta ku haya oo waardiye ka noqonaya ciidamo military ah. Boolisna waaba isku dhammaatay sheekadeedoo.
Nairobi iyo militarigu iyo kooxaha kacdoonka wada. Bal aanu aragno meesha ay xaalku uu noqdo, inkastoo ay aada u adag tahay noloshuna ay maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaan doonto. Halka Haiti 400 oo wiil Kenya Airways ay ka dejiso ay taagan tahay. Waxaa nugu deeqay, ayuu taagaya William Ruto, 400 oo wiil in Maraykanka bilaqada dahab ay ka wadaan Haiti, iyaga iyo Faransiisku waardi ay ka noqdaan, qoryaha iyo rasaastana ay u qaadaan sidii ay u difaaci lahaayeen gumaystayaasha Maraykanka iyo Ingiriya iyo Faransiiska ee Haiti doonaya hantidooda sida xooga inay ku soo qaataan, maadaama maamul iyaga gacanta ay ku hayaan ay u dhiibteen, sida kuwa iminka Xalana ay gacanta ku hayaano meydadka ka fakala inay dhahaan lacagan ka rabnaa, meydka kii lugaynayana lacagan ka rabnaa ee magaalada Muqdisho noo jooga taaganne tolkiinaan nahay, tolkiin had dhintee. Waxaan dareemi karaynaa in sheekadu meel xun ay eriyadan ka marayso. Bal aragtidaadana qaybtaas waad noogu reebi kartaa markay noqoto sheekada William Ruto, koritaanka uu koray inuu amro militarigii Kenya in caasimadii magaalada Nairobi ahayd iyo xarumihii dowladdii isagu uu hogaaminayay bal militariga Kenya ammaankooda la wareega, boolisku maadaama ay wax ka qaban waayeen sideed qof ay dileen hortooda, iyagana xildhibaanadii sharcigii IMF ee kala diray maamulkeenii ugu maamul xumaa ee Hirshabeelle. Waxaa Hirshabeelle kala diray waxay ahayd oo qura oo u kala saaray in laba group ay noqdaan, oo group dhahaan Hiiraan State-aan nahay, groupna ay dhahaan Hirshabeellaan nahay, waa kontaraadii IMF canshuurta midaysan. Puntland iyo Jubbaland iyo South waxaas ayagana waa sii maqan yihin, ay taagiin annaga maba soo soconno. Xasan sheekadii markuu arko wuxuu yidhi baasha waa dhaqaaqi laada, laakiin William Ruto ayaa yidhi anaa dhaqaajihayo, anaa dhaqaajihayo. Waxay kalifta maanta in la yidhaahdo baarlamaan dambe oo Kenyatta laisugu imaanayo ma jiro. Waxaana noo ballana seef. Aragtida qaybtoos ay nagu u reebi karaysaa Kenya oo burburkii 90-kii gelaysa mise wax kalay geli karaysaa, maadaama doontu ay noqonayso doon adag. Waxaa kaloo usii dheer isbaysiga NATO oo ah isbaysi dhinaca khawaarijta dunidan hogaankeeda 70-kii sana hayay, oo iyaguna si bareera u sheegay waddanka keliya ee qaaradda Africa saaxiib dhaba la ah maanta NATO inuu yahay waddanka Kenya. William Rutona nafta uu u hori doono dhammaan inta NATO ay rabto oo qura, haba ka mid ahaatee in ay ciidamada Maraykanka iyo Faransiiska ay ku hayaan gudaha Haiti, haddii ay xalay Soomaaliyana ay kusii hayn doonaan, oo uu u dacwoonayay Austin xogayaha dhinaca markay noqoto gaashaandhig oo aan ogeyn wixii uu dhigay uu taagnay ciidamada Kenya Soomaaliya hadday kasoo baxaan khawaarijta imaanayso qaadanayso, marka qasab waayo annaga inaan joogno. Odaygan Xasan la dhahayo waqtiga noo qabanayo u sheega kontaraada inaysan dhici karaynin. Xasanna kontaraada maba dhici kartaa la yidhaha isku dhawaata Itoobiyana ba hadda loo keeno isku asaa hadda yaa bar Xasan oo taagan Itoobiyaanka le Muqdishaha igu keenin oo dadka Muqdisho iyo Etoobiyaan isma arki karaan, geeriya u kala dhexaysa. Khiyaaray sheekadii dhintaa rabtii wate Muqdisho le Etoobiyaan ha igu keenin, inta kale ma aha maamulka rabta hana la geeyo ayay sheekadu hadda maraysa. Laakiin iyadana laga yaabay deegaanada dadkaas ku nool yihiin inay dhahaan war Etoobiyaan annaga maxaa noo keena madaxa jirtaa leh naga horwareejiyay jirtay aysan dhulka noogu daadine. Waa sheeko kale oo aad cajiib waa iyada laftigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa jasiiradan Cabros la yiraahdo digniin siiyey, waxayna Turkigu taagan yihiin Cabros qaybta dhinaca markay noqoto ay maamulaan nimanka maamulka Giriiga sheegta, oo laba saldhigoo waaweyn oo elabooro diyaaradood ah siiyey ciidamada Ingiriiska iyo Maraykanka. Israa'iilna duqeymaha xasuuqa ciribtirka bini aadam ah gudaha Gaza ay NATO iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ka geysanayaan loo isticmaalaan labadaasi garoon. Vidal waa markii ugu horeysay ama Turkigu waa markii ugu horeysay oo ay ka hadlaan arrinta elaboorkan ku yaala gudaha wadankan Cabros la yidhaaho, laba group isaga naftigiisu kale ah, qayb dhinaca Turki ah iyo qayb dhinaca Griiga ayuu leeyahay. Qaybta dhinaca Griiga ah waxaa maamula boqortooyada wadanka Ingiriiska, Commonwealthka Ingiriiska ayayna ka mid tahay asliyadeeda. Griiga xoogaa waa lagu sheegaa si Turkida iyo dunidan Islaamka loo riixo, laakiin meesha weli boqorka Ingiriiska ayaa u taliya sida magaalada Muqdisho uga taliyo odagu. Laakiin hadda sheekadu intaasoo soo dhaafto, Turkidu ay tageen annaga Griigow Waxaan idiin sheegnay waad arki laadihiin inaad fahantaan, laakiin waxaanu idinkaga digaynaa in lasii isticmaalo garoonkan oo Israa'iil ay isticmaasho. Haddii sheekada mustaqbalka dagaalka isbahaysiga dhinaca markay noqoto Israa'iil iyo Xisbullah Lubnaanna diyaarado ay ka kacaan Cabros, Xisbullahna ay sawaariikh soo ganto, waxaad ogaatiin jasiiradda qaybtiinu iyo Commonwealthka isla wadataanba, idinka iyo Ingiriisku iswataba inaad diriishada ka bixi doontaano. Intaan yarta ah ee hadda aanu nidhaahdo nimankaan hadda ka hora Constantinople ka saarteen ee akhyaarta yaan lagu adkayne, yay tarahdaan yaysa dirishada ka bixin. Vedan waxuu taagan yahay, vidan aan dhaho waxuu taagan yahay, halistaas ha u bareerin, haddii kale idinka ayaa arki doono. Wasiirka dhinaca ammaanka Israel ayaa maanta waxa uu tegay magaaladii Washington ahayd. Umana tegin oo qurax inuu Washington sawiro kusoo gale, waxa uu halkaas u tegay sidii uu u gaari lahaa golaha Pentagonka waddanka Maraykanka, islamarkaana Maraykanka looga dhaadhicin lahaa furinta dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha waddanka Ukraine ku dhex maraya, hubeynteeduna u socon lahayd hub cusub oo Israel weerar ay ugu qaado dhinaca Lubnaanna jiiraamyo kala duwan ah Maraykanku sida ugu dhaqsiyaha badan uu u diyaari lahay. Haddii kale ay sheekadu noqonayso Israel in hubka nuclearka ay ku rido Lubnaan, sheekaduna ay noqoto xaariya fandhaal inay kala dhacaan, qolo walbana waxay haysato ay sii dayso. Israel ayaa hadda Maraykanka waxay ku handadaysaa ama nuclearka ayaan ku gamaynaa Xisbullah iyo Lubnaan, ama jiraam ayaad faraha naga saaraysaan. Austin ayaana galaan kusoo dhaweeyey Washington, waxauna taagayahan salaan sharaf aan kuu saaraynaa, xoogaa rasaas iyo waxyaaba kaloo jiraamana waan ku siinaynaa khiyaaray, laakiin idaacadda markay noqoto annaga waxaan sheegaynaa oo qura inay tahay inaan ka digayno in Israa'iil weerar ay ku qaado Lubnaan, maadaama laba furin ay nagu noqonayso waaweyn, hubaynteeduna ay culus tahay, oo furintii dhinaca Ukraine oo aan isbaysigii NATO aan dhahnay dhammaan Yurubiyaanku safka hore ha tagaan. Joe Biden warkiisa Yurubiyaanku in badan oo kamida waa diidan yihiin, waxayna bilaabeen rasaas qawaaraha iyo wax kale inay diraan, welina hubkoodii waaweynaa ma aysan dirin. Waxaana dareemi karaynaa Jarmalku inuu ka mid yahay wadamada sida aadka uga soo horjeeda ATACMS-ka gantaalkan la yidhaahdo in Ukraine la geeyo, halka taangiyadiisii safka hore ay noqdeen, laakiin FPV $200 ka yar joogta ay noqotabo baal 7 malyan jooga inay dabka saarto oo Raashaanku ay dheheen maxay ku fadhidaaba haddiiba $200 7 milyan gaari taangi oo ku fadhiya uu dirishada ka saarayo. Jarmalow intaa haysiina iska keena 400 oo xaba hadday noqoto xataa waxaan $10,000 dhammeynaba dirishada ka saaraysay. Marka xaalku waa uu adkaanaya. Waxaana dareemi karaynaa in Maraykanku laba carableynta dhinaca markaanu fiirino Israa'iil iyo handadaada iyaga naftigoodu Israa'iiliintu ay Maraykanka ku hayaan. Ninkii galaanahay uu taagay, anigu waan imid Pentagon kale waxaan usoo gala waxaa waaye qura fariinta inaan idin soo gaarsiiya akhyaaray, rasaasta diyaariya iyo idaacadda waxaan ka dhahaynaa dagaalkiina waa halis badan yahay, gobolka oo dhan ayaana guban doono, inaad gubtaan gobolka oo dhanna waa halis. Nimankii Xisbullah ahayne quwad ayay soo bandhigeen dhinaca markay noqotona deegaanadan kala duwan ee gudaha Israel xooga ku haysata, gaar ahaan Xayfa iyo maamulka dhinaca magaaladan markay noqoto Ashdood ayaa dacwad aada u weyn iyaga naftigoodu keenay. Gudoomiyaha degmadan la yiraahdo Xayfa ama dekedan Israel xooga ku haysato ayaana maamulka Netanyahu isaga naftigiisa waxa uu ku eedeynayaa in Xayfa maayarka ninkan la yidhahdo Yona Yahav in Israel aysan diyaar u ahayn in deegaankan ay hubayso, qaabayso oo sawaariikh kala duwan iyo difaacireedyo kala duwan oo casri ah ay keento, halka kuwa kale ee iyaga naftigoodu ereyada dhinaca kale ee Qasa degan iyaga naftigoodu magaalada Ashdood la yidhahda ay taagan yihiin war meeshaan waxa waaye Xamaas waxay gudaha Qasa kasoo gataa maalin walba korkeena kusoo daata. Marka labadan furin agtooda dadka deganbo Israa'iiliyiintu group ay Yurubtan iyo Afrikadan iyo ereyadan dhinaca markay noqoto qaaradan Asia iyo meelo kala duwan ay ka keeneen ayay ereyadan dhinaca markay noqoto Ashdood aan iraahdo Xayfa ay dejiyaan, siba kuwa Talyaaniga iyo laga qaado maxaa la yirahdaa wadamadan laysku yiraahdo Morocco iyo Algeria iyo Yuhuud kala duwan iyo Tunisia laga aruuriya ayaa la dejiyaa, halka Aasiya Yuhuudda ay kasoo aruuriyaan Israailiyiintu iyo Maraykankana ay dejiyaan ereyada dhinaca markay noqoto Ashdood iyo Hindida, siba Yuhuudda Hindida laga keenaya Ashdood u badan, oo macnaheedu tahay akhyaartii xarfaanta waaweyn ee ereyadan Crimea iyo dhinaca markay noqoto Ukraine iyo Poland iyo markay noqoto Belarusia ka baxday.
Netanyahu u weyn yahay ay isku aruuriyeen Talaabiib afartan geesne ay dhigteen Iron Dome, ay taagiin annaga akhyaaraan dhahay, waa isdhaqaanaa, intaan kusoo aruuraynaa akhyaarteennii hore, akhyaarta kale ma ahaa oo cajalada dhala saar ahaa yaa lama naxaanaatiin idinka meelahaas furimaha dagaalka agtooda dega, hublaydi ku difaacana male. Akhyaarta dacwo hoosaaday qabaa, waxay taagan yihiin Xayfa dadka la dejiyo waa modelkaas Yuhuudda ah, wax huba looma haayo. Xisbullah waa noo timid, waana sawiratay, waa baxday. Hadda haddii ay tirahdo rasaasa ooda ka soo qaadaa, intay qaxooti ku noqonaynaa? Waay meeshina ma loo noqon karaa ka imaane baasboor kalaa qaadano, weji kalaa u yeerane, waana yaqaaniin maalin walba idaacadaha taagnayne. Dadkaan la noolaa jirnana baxara naga gelisana khaaray, idinkana waxba nooma haysaan ayay iyaguna ku qayla dhaaminayaan. Sahra Netanyahu oo ah haweeneyda uu qabo ninka Netanyahu la yiraahdo ee xasuuqa gudaha Gaza ka wada ayaa waxa ay taagan tahay ninkayga afgembi ayaa ku socda, saraakiisha sarsare ee Israel ayaana doonaysa in xukunka si afgembiya ay uga qaataan. Arrintan ayaa soo baxday Zahra kadib markii banaanbaxyaal waaweyn ay Talaabiib gilgileen oo dadkii laga haystay dadkooda ee weli gudaha Gaza lagu haysto. Netanyahu maamulkiisuna bataatanba Joe Biden oo u sheegay hadafka Netanyahu bataatanba inuusan ahayn in dadka la haysta la soo daaye, ciribtirka biniaadamka gudaha Gaza oo qura ujeedkiisu yahay, inta dadka la haystana uu awoodo in xasuuqu sii socdo. Laakiin maalintii wax la kala qaato sheekadu ay noqonayso maxaa dadkan ugu sii dul socotaaho, sheekadu ay adkaan karayso jawaabteeda. Laakiin hadda uu haysto fariin la yidhaahdo waa inaan xoog ku soo qaataa oo qura fariin ah, taasoo ka macno ah in gantaalada jiidaamka waddanka Maraykanku soo saaro bulshada reer Gaza korkooda sida roobka ay ugu daataan. Laakiin Sahra waxay taagan tahay saraakiil fara badan ayaa calool jileec bilaabaysa kasoo horjeeda ninkayga aragtidiisan ku aadan in dadkaasi la cirib tiro, afgembi in isaga xukunka ay uga qaataan ayay doonayaan. Hay-ado kala duwan iyo wadamo kala duwan ayaan arrintaasi si hoose u maalgashanayo, halka wiilka Netanyahu isaga naftigiisu dhalay, Yahiir Netanyahu la dhaho, uu bartiisa X platformkan la yidhaahdo ee hore Twitterka loo dhihi jiro uu kusoo qoray in madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil iyo hay-adaha kala duwan ee sirdoonka Israa'iil 7dii Oktoobar ay ku fashilmeen inay wax ka ogaadaan weerarkii baanaay ee howlgalkii duufaantii xoreynta Al Aqsa ee gudaha Gaza kasoo baxdo ilaa iyo iminka howshii ay soo qaadeen ay socoto. Oo aan dareemi karayno in ku dhowaad 2000 oo askaro Israa'iiliyiina, in ka badan 14 taangi oo taangiyadan markaabaha ah hawada ay ka saareen, taasoo jab weyn oo dhinaca military iyo dhinaca maskaxeed ah oo gaaray Israa'iil. Israa'iilna muddo 9 bilood oo gudaha Gaza ay ka wado xasuuqkii ugu dambeeyey ee bini aadam si live ah uu markhaati uga noqdo jiritaanka bini aadamka marka loo fiiriyo, weli wax guulah aysan kasoo gaarin. Furinta iyo maabkana waa tegi doonaa, laakiin marka loo fiiriyo Yahiir iyo Sara xaaska odaga iyo dhinaca markay noqoto wiilkiisaba, waxaan dareemi karaynaa in ay ka sheeganayaan dadka hoose ee gudaha Israa'iil iyagana maamulkooda kala tirsan. Odaygii Donald Trump ahay ayaa waxa uu taagan yahay haddii la ii doorto madaxweynenimada wadanka Maraykanka, Ukraine waanu hubaynaa, waxaana u hubaynaa si kama dambays ah. Laakiin akhyaarta doonta canjaladan Ukraine la yiraa wadatoy, hal midaan idiin sheega, inaan Ukraine idiin hubeeyo codka igu siiya, laakiin shuruudaan wataa la yidhaahdo iyaga iyo Ruushiya waa inaan ku qasbaa in wadaxaajood uu dhex maro oo la heshiiyo, Ukraine aan idiin hubeeyo. Hubku waa iga diyaar haddaa codka diyaar la tihiinayo. Job aan moodaa odaygii Donald Trump ahay in uu la soo shir tagay. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa shirkadan la yidhahdo Alrosa oo shirkad Raashiyaana ah ka saartay diiwaanka cunaqabataynta shirkadaha Raashiyaanka ee Yurubiyaanku iyo isbaysiga NATOba iyo G7 ay saarayeen shirkadaha ka shaqaysta waddanka Ruushka iyo dhammaan shirkadaha Raashiyaanka ah. In shirkadan Raashiyaanka ah ee suuqa dhinaca diamondka ka shaqaysata laga saaro diiwaanka Ingiriisku ee cunaqabataynta ay saareen waxay noqonaysaa in haddane dunida galbeedku ay ku dhahayaan qole hebel waxaanu saaraynaa cunaqabatayn, haddii loo baahdane annaga oo qura waay qolada ka qaadaysa. Horey Ingiriisku Alrosa oo ah shirkadaha ugu caansan ee wax soo saarka dhinaca suuqa diamondka ee wadanka Ruushka ay u saareen cunaqabatayn, laakiin London haddii ay weysay suuqii diamondka iyo kala socoshadiisii, waxaa ka dhacday warnimankii Raashiyaanka lagama maarmine badeecadoodii iyo diamondkii ay wareejinayeen Aan ka gadanay cunaqabataynta laga qaado. Laakiin madaxa dhinaca shirkadan Raashiyaanka ayaa isaga naftigiisa waxa uu sheegayaa: waxaanu doonaynaa inaan noola guarantee gareeyo haddii dunida galbeedka aan la dhaqmayno, Ingiriiskuna cunaqabatayn naga qaadayo Alroso badeecadeeda, in aan hadhow la dhihi karaynin ama hantideeda frozen ayaa lagu sameeyo, waan idin boodbootina, haddii kale meesha aan hadda kala joogno aan kala joognaa. Sheekaduna ay sidaasi ku socotaa. Ruushka iyo Cumaan ayaa kala saxiixday heshiisyo dhinaca ganacsi, dhinaca ammaan iyo wada shaqayn ammaan oo ka imaanaysa xaaladaha kala duwan ee dagaal ee ka kala socda Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Cumaan iyo Ruushka ayaana si gaara waxay uga hadleen xaaladda dhinaca marka la fiiriyo Suuriya ka socota, Suudaan ka socota, xaalka dhinaca Badda Cas ee Yemen iyo Xuutiyiinta, tan Falastiiniyiinta, xasuuqa Israel gudaha Gaza ay ka wado. Waxaana jiro u qaybsanaha dhinaca madaxweynaha wadanka Ruushka qaaradda Africa, ninkan la yidhahdo Michael Bogdanovka, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Cumaan oo ka wada hadlaya arrimahaasi ayaa waxay sheegeen labada wadanba inay iska kaashan doonaan sidii xal loogu heli lahaa, Ruushiinkuna ay ugu dadaali lahaayeen in Cumaan ay kala shaqeeyaan xaaladda ammaan ee areadan Golfiga laysku yiraahdo iyo areada dhinaca marka ay noqoto Badda Cas, oo aan dareemi karayno nimankii Xuutiyiinta isbaysigii NATO inay madaxa iskula jiraan, haddana la doonayo doonta Etoobiya iyo Soomaali iyo Xuuti in madaxa la iswadageliyo, xaalkuna uu kasii daro, halka Kenya iyada naftigeedu xaalad ammaan darro iminka ay ka bilaabatay, lana dareemi karayo in maalinba maalinta ka dambeyso sheekada dhinaca marka la fiiriyo wadamadan East Africa laysku yaraado ay sii adkaanayso. Xaalka Suudaanne nimankii Janjawiid ahaa iyo Imaaraadka iyo Faransiisku ay maal gashteen mawjadooda ay sii xumaanayso, maalinba maalinta ka dambeysana deegaano cusub ciidamada militariga wadanka Suudaan ay ka qabsanayaan. Waxyaabahaas ayayna labada dhinac ama labada garab ay ka wada hadleen. Madaxa hubka kiimikada wadanka Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey in xarumo cusub iyo librariya cusub oo laga hirgeliyey wadamadan East Africa laisku yiraahdo, gaar ahaan wadanka Kenya iyo wadanka Itoobiya, Maraykanku uu ka samaystay laba lab oo cusub, islamarkaana lagu beerayo xanuuno cusub oo bini aadamku ay ka qaadayaan xoolaha. Marka horena laababkaasi xanuunka ay ku durayaan ama ay u keenayaan sidii ay u gaarsiin lahaayeen xoolaha wadanka Kenya ama wadanka Etoobiya, kadibna bini aadamku ay ka qaadi lahaayeen xoolaha xanuunkaasi, kadibna noqon karaysa in Maraykanku mustaqbalka maadadaasi qaab dagaal uu u isticmaalo. Arrintan ayaana noqonaysa arrin ay adag tahay marka loo fiiriyo golaha Pentagonka wadanka Maraykanku qaabka uu u doonayo hubkan cusub iyo nidaamkan cusub ee dhinaca biological warga la yiraahdo in xarumo cusub qaaradda Africa, wadamadan East Africa ee aanu labada dhinacba dariska ka nahay, uu ka samaysanayo. Ilaa iyo iminka cid ujeedadeeda garanaysa aysan jirin. Abiy oo dulaal iska ah, Ruto oo kasii daray oo isaga iyo Kenyaatigii ay qaati kala taagan yihiin, haddii Maraykan oo manacaanka bini aadam ee dunidan ilaah dul saaray ah hadda ay keeneen in xarumo lagu sameeyo cudurro macmal ah ay guryo laga kireeyey, qalabna lagu xirtay, Maraykankuna wuxuu doono uu ka samayn karaya deegaanadaasi, waxay noqon doontaa arrin aada u adag. Hadda sida madaxa uu sheegayo, hubka nuclearka iyo dhinaca hubka kiimikada waxaa dhammaan ay soo bandhigayaan Raashiyaanku goobaha kala duwan ee dhinaca Kenya markay noqoto iyo dhinaca Etoobiya, labadan lab ee waaweyn ee Pentagonka wadanka Maraykanku biological war ahaanta uu u maalgashtay ee la doonayo mustaqbalka. Ma naqaano ummadda Soomaaliyeed ayada Geeska Afrika Islaamka ee baa annagaa la dooni doonaa, la rabaa ina lagu ciribtiro, mise xoogaa Xuutiyiintana waa lagu dari doonaa iyo reer Yemen. Xaqiiqdii cid gara karta ma leh, waana arrin halisteeda leh marka la fiiriyo. Shay hawada aad ka qaadaysay haddii laguu soo raaciyo guriga kugu dheganne nin uu keenay, adigana aadna waxba kala socon oo xaalkeedu uu adag yahay. Pentagonkuna ay bataata badideen inay soo bandhigaan sababta keenaysa in ay u qaadaan Kenya iyo Etoobiya Librariyadan cusub ee hubka biological warga ah. Furintii xaalkeeda ayaan gelaynaa, waxaana fiirinaynaa qaybta dhinaca markay noqoto bal xaalka Gaza iyo Israel, xasuuqa iyaga iyo NATO ay ka wadaan gudaha Gaza. Haddaanu dareemno furinta dhinaca xadka Rafax, haddaanu nimaadno, waxaan dareemi karaynaa Albayuuk eriyadeeda markaan nimaado ama Shokaad, 2dii kilomitir ayay joogaan eriyadii bartamaha markay noqoto Rafaxne nimankii xoogaa looga soo saaray, waxaana eriyadan ka taliya guutada Alqasam. Waan dareemi karayno muuqaal 40 daqiiqa ayayna soo bandhigeen oo dhinaca Twitterka aad ka heli karaysa ama dhinaca markay noqoto Telegramka oo saacado fara badan ah oo weeraradii kala duwanaya Alqasam eriyadan ay ka qaadeen. Israailiyiinta ayaa ciidamadooda iminka waxay gaareen Alqurya eriyadan la yiraahdo ama Zuweyda, wadadan dhinaca Philadelphia iyagoo maraya. Waxaanu dareemi karaynaa inay isku dayayaan Taiba Mosque in eriyadiisa masaajidkan ay burburiyaan xeebta dhinaca badda Mediterraneumka, iyagoo isku dayaya in dhinaca xeebta ay kasoo wareegaan, maadaama Gaza ay eriyadan kasoo geli waayeenna ay isdhahaan bal ciidamadiinan eriyada Rafax jooga raashin ugeynta iyo quudintu maadaama ay ku adkaatay muddana go'dan ay ku hayeen, inay dhahaan dhinaca xeebtan Mediterraneumka ayaan doonaynaa in tolodooma ay raashin keenaan, kadibna qaabkaas aanu ku quudino. Eriyadan xeebta ayay kolleyba hadda kasoo wareegteen, balse weli wax kaloo isbedela ma laha. Haddaanu fiirino eriyadan dhinaca markay noqoto Khan Yunis, waxaan dareemi karaynaa in aysan weli kusoo noqon, balse eriyadan waqooyi koonfur ayay gudaha Gaza u kala jaraan. Furinta dhinaca markay noqoto Juxradiik la yiraahdo, wax kusoo cusboonaaday muddo 9 bilood ah eriyada Nusraad iyo Buruuja iyo Banqaazi xaafadan la yirahdo iyo Mudasarba batatan bacag ayuu isbeysiga NATO iyo Israa'iilba ay dhigi layihiin ataadka furintii ahayd. Iyo dhinaca markay noqoto Beytlaxa, Hanuuniya iyo Beyt Xanuun intaba waxaan dareemi karaynaa dhalinyaradii gacmaha daabiga lahaa ee xaafadan Beyt Xanuun joogay ee baha xafide in weli Israa'iil ay eriyadan iriis usoo dhaafi layihiin, furintuna ay halkaas maanta marayso. Transbeysiga NATO iyo Ruuj gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraysa xaalka eriyadan xaafadan la yirahdo Vovchanka ayaa waxaan dareemi karaynaa in Ukraine godoonkii ay ku jirto, Rajaankuna uu dhinacyo fara badan kasoo galay, halka Ukraine ay isku dayeyso in wadadan dhinaca markay noqoto Vovchanka gudaha usoo gasha ay doonayaan inay soo galaan, laakiin Rajaanku janis uu u siinayo, maadaama uu doonayo in godoon kale marka halkan uu ka geliyo kuwii kale eriyadan joogana godoon ba'an ay kaga jiraan. Rajaankuna deegaana cusub kasoo qabsada, khiyaar kalene eriyadan uu ku xirto uu taagaya meel laydinkaga soo gelaya male, maxbuus maa diyaar u tihiin mise eesha waxa waaye artillery ayaa qoorta idinka goyn doono lavina hadhow ereyadaasi laga soo raadi karaa. Dagaal aada u ba'an ayaana eriyadan ka jiro. Muuqaalada haddaanu fiirino deegaana cusub inkastoo eriyadan ay ka qabsadeen, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay eriyadan ka imaanayay. Furinta dhinaca markay noqoto Chasiv Yar, haddaan nooga bilaabo eriyada dhinaca markay noqoto, haddaanu fiirino waxaan dareemi karaysaan gari Bradley ah oo ay FPV drone ku dhacayso, kamid ah gawaarida dagaalka ciidamada Maraykanku infantryga ay ku qaataan eriyadan Lavovka. Eriyadan dhinaca markay noqoto gobolkan Kherson la yidhaah, xaafad Lavovka la dhaho ayuu Rajaanku vaab la dhacay, waxayna kaliftay arrintaasi in Ukraine ay ku dhumiyaan difaac hub fara badan oo ereyadaasi u yaalay. Furintan dhinaca markay noqoto Lipsi, waxaan dareemi karaynaa Rajaanku in uu la dhacoyo vaab 3000 oo eriyadan si aada Rajaanku uu ugu isticmaalayo. Waxaadna dareemi karaysaa in marka uu gantaalku meesha ku dhacay kadib haddana meeshu ay dib kaligeed usii oloshay, oo macnaheedu tahay in kayd hub furintan eriyada Lipsi ay ka ahayd ee gobolka Kharkov ama Kharkiv sidii aad u taqaanaba ah furinteeda. Haddaanu fiirino dhinaca Donetska, Novoselivka Bersha xaafadan la yidhaahdo, mar kale Bradley M2 gaari Amerikaana FPV $200 ka yar joogta ayaa gaarigii infantryga ciidamada Maraykanku ay ku dagaal geli lahaayeen laga dulgeynayaa. Adiga ayaana arki doono bal marka ay ka dul dhacdo iyo kala orodka ka dhacayo, kadibna noqonaysa in la yidhaahdo har kale haddii mid labaad loo celiyo gaarigaas dib dambe Maraykanku uma isticmaali doona ama qoladii uu soo siiyey. FPV da ayaana ka duldhuldhacayso markay noqoto gaarigii Bradleyga ahaa, eridaas ayuuna isagana in ku burburaya. Petropavlovka taangi kale ayay FPV iyaduna maanta eriyadan ku heshay. Waxaanu dareemi karaynaa T-60gan iyo gawaari kale in la gubi doono, islamarkaana aad arki karaysaan in taangigii eriyadan FPV du ay ku gubtay, ciidamadii wixii wataan ay ka kala cararayaan, taangiguna eriyadaasi uu ku baaba'ayo.
Haddaanu fiirina areadan Zumi, toos flamethrower ayuu Raashaanku si aada areadani ula dhacaya. Waxaadna dareemi karaysaa duqeymaha iyo qaababka kala duwan iyo areadan oo aad dareemi karayso in Ukraine khasaare areadaasi uu kasoo gaaray, maadaama ay meel ay ciidamada ku kaydiyaan oo qura ay ahayd iyo hubka. Areadan dhinaca markay noqoto Vavrivka, FAB 500 ayuu Raashaanku la dhacayaa difaacyo kala duwan oo ciidamada Ukraine areadan ay ka jireen. Vasila FAB ayuu isagana Raashaanku la dhacayaa difaacyo ciidamada Ukraine areadan ay uga jireen iyo artillery areadan ay ka ridayeenba, halkaas ayaa looga burburiyey. Waxyaabahaas ayaan muuqaal ahaan markay noqoto furinta ugu weyn. Dhinaca dhimashada iyo maabka ayaan tegi doonaa. Furintan areada dhinaca Lipsi ayaa qoragan la yiraahdo ama gantaalkan cusub ee FAB 3000 modelkiisa Raashaanku areadan ayuu la dhacaya, ciidamadiisuna usoo dhow yihiin. Waxaanu dareemi karaynaa waa meel u jirto uun qura Lipsi marka la fiiriyo magaaladan Qarkoofka la yirahdo ama Kharkiv, wax ka yar 70, 80 kilomitr ahaan ayay u jirtaa, waana meeshay Raashaanku doonayaan in Lipsi ay qabsadaan, difaacna ay ka galaan. Magaaladan waa magaalo aada u weyn oo ilaa iyo 10 milyan ku dhawaad bini aadan ay ku nool yihiin. Mana doonayaan Raashaanku in dagaal ay ku dhex galaan, dagaal magaaleed ah. Waxay doonayaan oo qura in geesaha ay ka maraan oo ay goodoomiyaan, kadibna wixii galaya, wixii kasoo baxaya sida loo maamulayo subax dambe ay dhahaan dadku: "War meeshaan kuma jiri karna, albaabkana laga furo." Ereyadan dhinaca markay noqoto daanu nimaadno Zinkovka, Raashaanka waxaan dareemi karaynaa qaybo yar oo kamid ah ayuu dhowr block kasoo qabsaday Ukraine ah. Halkaas ciidamadeeda iyadana goodoon ayay ku tahay. Welina ereyadan dagaala aada u culus ayaa ka socda furintan Kupianska iyo Oskol River laysku yiraahdo. Waxaa jirto ereyada Toretska in macadka daraasaadka dagaalku uu tagay Raashaanku furintan deegaano cusub ayuu kasoo qabsaday oo webigii Shirbianska ereyadiisa ayuu imaanayaa, oo noqonaysa in janis Raashaanku helo Toretska in webiga uu kasoo tilaabay. Ereyadan marka ay noqoto Yambolofkana, Terni magaaladan la yiraahdo iyo Raashaanku soo gelaya. Area kale ayaa jirto dhinacan markay noqoto Makiyefka oo Raashaanku uu kusoo dhawaanayo. Deegaanadan oo dhan dagaal aad culus ayaa ka kala socda. Waxaan dareemi karaynaa meesha ugu muhiimsan inay tahay buundadan Raashaanku uu doonayo inuu ka tilaabo oo dhinacan markay noqoto webigan Jirbiyaska oo tooska uu dhinacaas kale u gudbo. Ereyadan haddaanu fiirina, waxaan dareemi karaynaa in furintu ay weeraro kala duwan Raashaanku uu hayo. Ereyada ugu muhiimsan ayaana waxay tahay ereyadan la yiraahdo Rasdolovka. Furintan Rasdolovka Rajaanku hadday gacanta ku dhigaan, hadafkoodu waa oo qura in Sifreska lasoo weeraro. Ereyadanna weerar ayay kasoo wadaan Rajaanka, inkastoo Ukraine magaaladan markay noqoto Vernoqomanka la dhaho ay difaac ay Rajaanku u baneeyeen furintan Ukraine areadan dib ay u qabsatay. Raajaankuna laga yaabo in maqaalin ahaan ay u tahay bal in Ukraine ay gashadaan geesaha inay ka maraan, kadibna ay ku xirtaan wadada oo u noqonaysa fursad Ukraine ciidamo fara badan Rajaanku uga dili karayo, una noqon karayso shax kale oo dhinaca military markay noqoto. Areada markay noqoto Chasiv Yar oo aan horey idinla wadaagay, waxaan dareemi karaynaa Rajaanku laba jiha inuu kaga socdo. Klinifka qeybo fara badan ayuu kasoo galay. Macadka daraasaadka dagaalkuna wuxuu taagan yahay jidcadihii ama wadadii koowaad ee dhinaca markay noqoto Klinifka ayuu Rajaanku gudaha magaaladan usoo galay. Waa magaalo aada u yar, laakiin dhinacan kale markay noqoto Chasiv Yar oo magaalo aada u weyn ah, waa uu soo dhaafay wadadii koowaad ee magaalada maraysay. Waxa uuna marayaa hawdka magaaladii dhinaca markay noqoto dhulka beeraha iyo warshadaha in uu soo abaaro ee magaaladan weyn oo Chasiv Yar oo ah magaaladii ugu dambeysay ee dhinaca Zelenski gobolkan Donetska la yiraahdo uu ka tago ka hor intuusan aado ka hor Baxmuudka magaalada la dhaho uusan tegin oo Raashaanku ay qabsadeen. Andreevka Raashaanku gacanta ayay ku dhigeen. Waxaa kaloo jira iyada naftigeedu fursada dhinaca markay noqoto Shumi aan dareemi karayno. Shumi areadan la yiraahdo Raashaanku isaga naftigiisu weerar fara ba'an ayaa jira oo furinteedan ka socda. Areadan dhinaca marka haddaanu fiirino Nova Alexandrivka, waxaan dareemi karaynaa Raashaanku deegaana cusub areadan inuu ka qabsaday. Furintan waxaa jiro isbedelo kale oo Novobarovka areadeeda kutusi karayo. Vasilivka Bersha Raashaanku goobaha duqeymaha ku haya waa magaaladan, waxaanu doonayaa in uu dhowaan iyada laftigeedu qabsado. Umeyska iyo markay noqoto Yasnabarodovkana, macadka daraasaadka dagaalka wuxuu taagan yahay Yasnabarodovka Raashaanku gacanta ayay iminka u gashay, waxayna u kalifi karaysaa furintan ciidamada jooga in horay ay usii socon karayaan. Deegaanada kaleo areadan dhinaca furinta Donetska Raashaanku ka qabsaday.
Waxaa kamid ah eridan dhinaca markay noqoto Krasnohorivka oo aan dareemi karayno in block cusub oo kale uu kasii qabsaday wabigan dhinaca markay noqoto hawdkan Donetska la yiraahdo. Wadada dhinaca markay noqoto Krasnohorivka, xarunta train stationka wadadeedan kusoo aada waaye, waana wada train station oo aada u weyn, kalifi karaysana horiska magaaladan la yiraahdo in train stationku u imaadayo, islamarkaana adhow Alexandrovka magaaladan la dhaho noqon karaysa Raashaanku waqti hore ciidamadoodu wadadan tareenka iyagoo soo socda howdkeeda ay uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay ka xiraan Krasnohorivka qaybta sare oo wadooyinka kale ee ciidamada hubka u geeya. Ereyadan horifkan u keeni karaysa ciidamada Raashaanku inay hore usii socdaan oo furintu ay u noqoto mid hore usii socon karaysa. Magaaladan dhinaca markay noqoto Broskovka la dhaho ayuu kaga soo dhoyahay furintan markay noqoto Konstantinovka. Raashaankuna laba dhinac ayuu doonayaa in magaalada uu kasoo galo, hal qur ah dhinaca ma doonaya Raashaanku inuu ereyada ka galo. Furinta Ugledar iyo Vadena ayayna u noqonay Raashaanku inuu weerar usii qaado. Ereyadan Staromaiorska waxaan dareemi karaynaa in Staromaiorska Raashaanku gacanta ku dhigay. Orishna ayuuna iminka aada u danaynaya sidii ciidamadiisu gaari lahayn si Makarivka ay u noqoto meel ciidamadiisu ay ku nastaan, difaac adagna uu ka geli karayo. Kadib haddaanu fiirino furintan Rubizhne iyo Verbove, waxaan dareemi karaynaa dagaala aada u culus ayaa ka jiray oo weerar celin oo Ukraine ay ku doonaysay bal ciidamada Raashaanku inay ka ilaaliso difaacan kale in ay qabsadaan, laakiin asxaab dhinaca Rubizhne ka timid ayaaba jihada dhinaca Verbove isku ballaarinayso oo difaaca qayb kale kasoo gashay. Waynu ku adag tahay labada dhinac godad loogala jiro Ukraine inay iyaguna difaac uga sii jiraan, maadaama dhinacyada kale dhinaca markay noqoto Verbove iyo Rubizhnebo ciidamada Raashaanku ay ku jiraan godkan inaad difaac ka gasho aad ay usii adkaanay, waana tan kalifaysa difaaca ugu dambeeya dhinaca markay isku xira Rubizhne iyo Verbove Ukraine inay ka baxdo ay u noqonayso qura kuwa albaabka hore ee dhinaca Rubizhne laga soo galo. Marka laga imaanayo jihadan kale dhinaca dunida galbeedka ay noqoto Ukraine in ay difaaca kasii wadato. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaya 24-kii saac lasoo dhaafay furinta. Haddaanu fiirino dhinaca dhimashada, waxaan dareemi karaynaa dagaal aada u culus inay ka socdaan gobolkan Kharkovka ama Kharkiv la yiraahdo. 24-kii saac lasoo dhaafay Ukraine gobolkaas waxaa uga dhimatay dagaaladooda in 235 askari, saddex gadiidka dagaalka oo artilleriyadan moodalada Maraykanka ee 115 M77 howsarada ah iyo 152 da 30 moodaladoodan ah iyo hal xabo 122 ah oo da 30 ah ayaa Ukraine looga burburiyey. Eredan dhinaca markaanu fiirino Kupianska iyo ereyadeedan jihooyinkeeda kale, waxaan dareemi karaynaa Ukraine 24-kii saac lasoo dhaafay in 445 askari looga dilay, afar gadiidka dagaalka, shan mootooyinkan ciidamadu ay beeraha ku dhex maraan oo iyaga naftigooda qoryaha ciidamada soo daata inta badan ay isticmaalaan Ukraine looga burburiyey, dhowr artillery oo moodalo kala duwanaana Ukraine ay ku weysay. Haddaanu fiirino areadan dhinaca markay noqoto Konstantinovka iyo jihooyinka dhinaca Donetska oo jiha kale ah, Ukraine 24-kii saac lasoo dhaafay dagaal aada u xun ayaa waxa uu ka dhacay jihooyinka dhinaca markay noqoto Konstantinovka iyo Qorofka areadeeda oo furimaha aadka u adag ka mid ah. 830 askari ayaana 24-kii saac lasoo dhaafay Ukraine uga dhimatay, dhowr gadiid oo kala duwan iyo taangiye ayaana Ukraine looga burburiyey. Erida dhinaca haddaanu fiirino Staromayorska iyo furinta dhinaca markay noqoto furinta Rubizhne iyo Verbove, waxaan dareemi karaynaa in 550 askari, saddex taangi, afar gadiidka dagaalka iyo dhowr artillery oo kala duwan Ukraine looga burburiyey. Furinta dhinaca markay noqoto eriyadan kale ee dhinaca Zaporizhzhia, 150 askari ayaa Ukraine uga dhimatay iyo dhowr artillery oo eriyadaasi looga burburiyey. Eriyada dhinaca markay noqoto gobolkan Kherson la yiraahdane, 125 askari ayaa Ukraine uga dhimatay, shan gadiidka dagaalka ah iyo dhowr artillery oo modalo howsara oo kala duwan ah ay kamid ahaayeen. Barnaamijkeeni Duni Xora waxba kala duwan aan kusoo qaadanay furinta dagaalka saddexaad ee dunidana qaybaheeda ugu muhiimsan aan ku falaqayno. Intaas ayaan jeclaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadno eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaa aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukii madooba sugumayno nolol wacan. Ilaa aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukii madooba.